Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogta Soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaan.
Kolley asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiis gacliso.
Aabbo, seetaa soo dhowow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan iska dhex arkay baryahan.
Qorshe aan fahmin aniga.
Taab macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay, dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Ama kuu sheegaa, horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso.
Waqtigii shaqadeeda ayaa la gaaray, marka sida ugu dhaqsiyaa badan shaqada waan arku diyaariyaa. Alla, aabbaa isu wacoyo. Aabbo.
Wiilkayga Aqil, aan ku weydiiyay, xaggee joogta adiga?
Xaafaddaa joogaaye.
Xaafadda ayaa joogta Soomaana, weli shaqa ma aadin?
Ha, haddaa shaqada aadiro, aabbo.
Ma ii maqashaa? Ha bixin.
Ha bixin ah?
Haa, ha bixin ayaan ku dhahay. Anigaa xaafad kuugu imaanayo.
Hadda ma imaanay?
Haa, haddaan kuu imaanayaa.
Hay waaya, dhib man, hadda waa ku suga aabbo. Laakiin aabbo, shaqada iga celisay wax jiraan, waxna mausan ii sheegin. Kollay siday ahaataba wax jira waa ogaan doonaa. Aabbe shaqada wuxuu iga rabay wax yar maahan, laakiin maxay noqon kartaa sababta ii celiyey? Kollay asiga ayaa lugihiis ku imaan doono.
Xaaji, maxaa u fadhisaana? Taa kasoo shaqo ma lihidna?
Haa gacliso, aabba ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay ha bixin, waan ku imaanaa ee xaafad sii joog, ee adig ii soo fadhiis gacliso.
Aabbo muxuu kaa rabaa, xaaji?
Maaqa, waxba mausan ii sheegin, balse laakiin ha bixin ee guriga joog ayuu igu dhahay.
Ee shaqada soo kama daayaysid, ileen waqtigeedaa la joogaaye.
Haa, waqtigeeda waa la joogaa, balse asiga ayaa i dhaha aabbo joog.
Iridaab la soo garaacayaaye, inuu asaga yaasoo lagama yaabo.
Asaabi soo wacay hadda. Sug bal, waan ka qabanayaa. Halo aabbo.
Haa wiilkayga, albaabkayga fur.
Irid maa taagan tahay?
Haa, iriddaan taaganahay.
Hay waayahay, haddaa laga Een qalbi, irid ayuu taagan yahay aabbo, orod ka soo fur.
Hay, dhaqso iridda fur.
Hay qalbi, hadda ayaan kasoo furayaa.
Waayahay gacliso.
Talow maxay noqon doontaa arrintan xaajigayga shaqada looga celiyey? Kolay siday ahaataba, wixii jira waan ogaan doonaa. Aabbo, seetaa soo dhowow.
Cunugtan xun oo madhashada eh ayaan iska dhex arkay baryahan. War naga tag, wejigaaga gubtay.
Iyaa, maxaa qaldanna? Qorshaha ma fahmin aniga. Odayga maanta maxaa ka qaldanna?
Hay wiilkayga Aqil.
Hay aabba macaan, ii waran.
Oo shaqaab isku diyaarsamiya?
Haa, shaqaa isku diyaari, waa bixi rabe. Soo fadhiisa aabba macaan.
Wiil wanaagsanaad tahay, beellaad tahay, dabcan labiskaagu wuu diyaarsan yahay.
Iyo waran aabba xaaladaada?
Hay wiilkayga, waa fiicanahay wiilkaygiiyo.
Xilligaa shaqada ay jiran waa la joogaa. Xaafadan iigu sug ayaa igu dhahday, wax dhib miyaa jiran?
Wax dhib ahna ma jiro, wax adiga dantaada ayaan kuu wadaa.
Oo aniga wax danteed miyaaba ii wadaa?
Haa wiilkaygiiyo.
Waayahay, maxaa waaya ii sheeg aabbo.
Hay wiilkayga, mideeda kale waxaa tahay wiil yar oo mustaqbal leh. Gabadhan xaaskaaga ah muddo dhowr iyo toban sano ayaa isqabtiin, wax ay kuu dhashana ilaa ay haddartaan ma arko. Marka waxaan doonayaa intaa yar tahay, waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Dhoocishaanna haddii wax kuu dhali waasi, waxaan rabaa inaan kugu daro gabar oo adeerkaaga dhalay. Inaan kugu daro ayaan rabaa wiilkaygiiyo. Wax adiga dhashay oo gibilkaaga ka soo gooy inaan arko ayaan rabaa. Ee wiilkaygiiyo, intaas ayaan maanta kuugu imaaday inaan kuu sheego.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan maanta? Gabadhan aniga aan qabo ma ogi miya in aniga zaid aan u jeclahay? Jaceylka ayada aan u qabo wax walbaan ugu sabri karaa.
Aabbo waxa ku dhacay ma aqaano wallaahi. Isagoo xanaaqsanoo guriga imaaday. Waxaa u malaynaa bannaanka inuu problem ku soo qabsaday.
Wiilkayga Aqil, dhoocishaan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Iyaa, ma dhasho waaye ah?
Maxaa qaldan oo sidee wax u jiraan?
Aabbo, horta aniga waxaan ku leeyahay ubadka Allah haya, ma fahanti? Gabadha xaaskayga muddo 10 sano ayaan isqabnaa, waana jeclahay sababtoo ah iyada qofaa la simi kara ma lahan. Dumarkoo dhan ayay wax dheer tahay. Waa gabar naxariis badan, waa gabar aniga farxad badan iyo jaceyl badan i siisay. Abaalka ii gashan midaan gudi kara maahan. Farxaddii jaceylkaan agteeda ku haystana uma malaynayo meel kale in aniga ka helayo. Iska daa ayada inaan ka tagee, lagama yaabo inaan gabar kale la guursado xataa. Aabba, waxaa kaaga baahanaya inaa noo duceysidoo keliya. Boqoradeeda kama maarma aniga. Wixii ubad ah Allah haayo, waqtiguu Ilaahay noogu talogalana ayaan imaanayaan ubadka. Aabba, waa ku baryaa, arrintaas kor ugu bax.
Laakiin hadhow waxaan kaa rabaa hadal aan ku qancaayo. Ma fahanta hadalkayga? Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Fur gabadhan. Waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga, waryaa. Ee fur.
Bal isdeji aab, isdeji aabba. Aniga midaan kuu sheegaa, adiga go'aankaaga waa furiin soo maahan? Waa qaadanaaye, adiga dhiigkarkiyo kugu kicin. Ayada ayaa la tashan xaaskayga. Wixii go'aan aa qaadan anaa kuu soo sheegayo.
Oo kaali, markaad leedahay iyadaan la soo tashanayaa, anigoo aabbahaaga ah kula hadlaayo, oo ma hadalkayga gabadhaas xunoo madhashada ah ayaa hadalkayga ka qiimo badan soo maanna? Waryaa, war ma kuu sheegaa? Bastaryo, hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Cid aala tashanaysana ma lahan. Gabadhan xun aniga caawa waxaan kaa rabaa warqaddeedaoo keliya inay siiso, mana isla tashan kartaan.
Maxaa waa sida uu ila hadlaaya aabbo? Oo xushmad kama mudni miyaa? Wallaahi yaab waaye. Maya, maya, middaa macquul ma ahan. Aniga arrintaa uma dul qaadan karo. Caaqil waan jeclahay, laakiin arrintaa mid lagu wada joogi karo maba u eka.
Qof dhiig iyo damiir leh haddaad tahay, gabadhan xun madhashada eh ilaa iyo 10 sano agteeda ma fadhi lahayn. Waaba kaa shakiya dhuucishan xun. Adiga ma ku sixirtay? Haddaysan ku sixirin, maanta waraaqadeeda waa inaa siisaa.
Wallaahi odaygaa nafta ayuu noo keenay, laakiin dhib ma lahan, wax kasto gadaal ayay ka hagaagi doonaan.
Waa inaa furtaa gabadhan. Haa, waa furaysaa.
Aabba, laakiin ayada wax maba iga halin, maxaa fura xaaskayga? Ee aabba, waa ku barya, xaaskayga waa jeclaa, iga furin.
Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe. Fur gabadhan. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso.
Jaceylkeena ayuu ka xun yahay oo weliba xaasid ayuu ku yahay, balse waalid waayo, maxaan sameeyaa?
Mustaqbal xumo inay kugu dhacdo ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga.
Hay, bal sug aabbo, oo ayada inaa furo oo keliya soo maahan?
Haa, waa furaysaa.
Hay, diyaar waa furaa. Maamulaha soo wuxuu. Haa maamule.
Caaqil, maxaa waaye? Meeqa sac ayaa shaqada ka maqan Soo dhaqso.
Dhib malaha, dhib malaha, sorry. Hadeertanaa soo baxa, abbaa la hadlaayay.
Haye, haye.
Haye aabba, waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daadsanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana aabbo.
Oh, wallaahi wiilkayga madaxaa iga xanuunjisay. Waayahay, haddeertan shaqadaada aaso, laakiin hadhow waxaan kaa rabaa hadal aan ku qancaayo. Ma fahanta hadalkayga? Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Wiilkayga Aqil, dhoocishan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Aabbo, ubadka Allah haya, ma fahanti?
Waa sax wiilkayga, ubadka Allah bixiyo, beentaada ma aha. Laakiin naagtan kaabaynoo madhashada eh oo dhowr iyo toban sano oo agteeda aad joogtay, aabba aniga kaama yeelaayey. Waxaan kaa qaadanayna ma lahan. Ee naagtan waa furaysaa, ee fur. Gabar adeerkaaga dhala ayaan kugu darayaa oo yar oo labalaba kugu dhalayso. Ma sidaana rabtaa inaad ku duqowdo waryaa? Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga. War gabar isku qabiil aadan ahayn oo beri kamala ay kaa tagi karto, see yeelaysaa adiga? Waa dhoocil oo madhasho eh. Adeeradaada, abtiyaashaada, qabiilkaaga gabaran ahayn kuguma oga aniga. Waa inaa furtaa.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan? Jaceylkeena iyo qabiil maxaa iska galay? Aabe, oo hadda waxa shaqada iiga celisma intaasa? Aniga gabadha xaaskayga waa jeclahay.
10 sano ayaan isqabnaa. Aabba, adiga qabyaaladda iyo waxa kaa loosi jaceylka aniga ahay ayaa ka weyn. Qabyaaladna wax ma tarto.
Aniga iyo xaajigayga waa isjecelnahay, laakiin odayganeeto jecelkeena ayuu xaasid ku yahay.
Cunug yar oo dantiis aqoonin ayaa tahay. Gabar xunoo gaanjibe eh oo ma dhashe eh ayaad igu leedahay sannad walba waan jeclahay, waan jeclahay. Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe.
Ee maxaa u fur, aabba? Waa jeclahay.
Gabar ciddaada waa inaad guursataa, ma fahanti?
Aabba, waa ku baryaa, garkaa iyo jilibka haystaa, gabadha waa jecel.
Taasaan kaama yeelayaan ku dhehe. Waryaa, ebel anaa kula yaabanaya gabar ma dhashe eh ilaa iyo muddo 10 sano agteeda aa fadhisid. Waa inaa furtaa. Ma sidaanaa rabtaa inaa ku duqowdo, waryaa?
Aniga xaaskayga waa jeclaa, mana ka maarma, aabbo. Naag aan ayada ahaynna maro, aabbo. Qabyaaladda iska daa, ubadkan alla haayo.
Us!
Horta aabba, isdeji.
Waryaa, ha iga daba hadlin aniga. Waryaa, war ma kuu sheegaa? War adigoo kale markaan ahaa, afar iyo saddex cunug ayaa ii joogta aniga. Naagtan ma dhashada ah oo guriga kuu fadhiso oo waxna faa'iidana kuu lahayn ayaa weli ii leedahay waan jeclahay, aabbo. Aniga middaas kaama akhrisanay. Haddeertan dalaaqadeeda imaqalsii, imaqalsii aan ku dhahay. Baastar iyo baastarkiis kala jirin damban hadalkayga hadal kale haddaa soo saarto, wallaahi hadal kanaan kaa qabanaa, cunahankaa siiwaa wallaahi. Baastaryo.
Aabba, adiga maanta wax kaa qaldan maba aqaanabo. Maxay tahay sidaan?
Oo caawa saa u joogti maanaa ay leedahay maxaa kaa qaldan? Doqon iyo doqonkiis kala jirin. Waryaah, gabadha markaa 2 sana ay isqabteen aa waxaan ku dhahi qaftan ma dhasho waay ee fur. Oo 3 sano waa i mermeerinaysa, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano. Haddana waxaa la joogaa dhowr iyo toban sano ayaa la maroyaa. Hadda ay leedahay marka aabba maxaa kaa qaldan? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Intay goorgoor tahay waxaasoo dhan kaama qaadanayo aniga. Gabadhan warqaddeeda inaa isi sameeye, wax kale kaama qaadanayo. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanayo aniga, waryaa.